Markii aan bilownay shaqada, inta aananba golaha wasiirada la magacaabin, wixii ugu horreeyey oo nala soo darsay waxay ahaayeen, sidaad xasuusataan kulligiinba, abaaro waddanka ka dhacay oo baahsan. Sababta aan u leenahay wasaarad gargaar oo loo magacaabay waxay ahayd inaan la tacaalno dhibaatada iyada ahayd oo wakhtigaa nagu dhacday. Wakhtigaas waxaan awooddeenna isugu geynay, inta aan la magacaabin golaha wasiirada iyo markii la magacaabayba, annagoo kaashanaynaa hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, sidii aan ugu gurman lahayn ummadda Soomaaliyeed. Gurmadkaasi wuu ka duwanaa gurmadnimadii soo mari jiray 20 iyo xogaagii la soo sanoo la soo dhaafay dalka ka dhici jiray, sababtoo ah dad Soomaaliyeed ayaa intay istaageen ayay waxay bilaabeen inay ummadooda u gurmadaan. Qaar $100 bixiya, qaar 1000 bixiya, qaar tobannaan kun bixiya, qaar raashin bixiya, qaar dharkooda oo duug ah bixiya, iyo qaar u soo duceeya walaalahooda dhibaataysan. Waxay noqotay tusaale looga faa'iidaystay dhibaato aan soo marnay in ummadda Soomaaliyeed la isu keeni karo, in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad isu gurmada,